Keenay oo Somaliland keenay inaan wax koota la ydhaa la arag. Wax koota la yidhahdo sharcigeennu ma ogola. Sharcigeennu wuxuu ogolaya suuq xora iyagoo falobay taalkaaga ka qaad. Wax koota la ydhaa waa xaaraan.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay halkan oo ah barxadda hore ee golaha baarlamaanka Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay hay-adda caymiska qaranka Somaliland oo kooto ugu xidhay gaadiidka ka soo degaya tikadda Berbera shirkadda Ammaano.
Saabsan arrintii maalmahan muranku ka taagnaa ee caymiska qaranka, go'aamadii ka soo baxay hay-adda caymiska qaranka ee aada looga qeyliyey, taasoo ah arrin gebi ahaanba aan sharciga waafaqsanayn. Sidaa darteed waxaa lama huraana inaynu sharci ahaan iyo xeer ahaan aynu arrintaa isdul taagno si aynu u aragno qaladaadka sharci ee arrintaa ku jira. Waa marka ugu horraysa, adduunyada waddamada ka jiro oo dhan waddan weliba wuxuu leeyahay taariikh iyo sababo gaara oo uu dhashay una jiro. Sidaynu la soconno, waddankeennani waxa uu ka mid ahaan jiray waddankii lo odhan jiray Soomaaliya oo aynu la midownay 1960kii. Arrimihii keenay waddankii Soomaaliya lo odhan jiray inaynu gaar uga soo noqonno oo aynu halkii aynu taagnayn 26kii Juun dib ugu noqonno waxaa ka mid ahayd suuq aan xor ahayn, cadaalad darro iyo gaboodfalka iyo ka dhan ahaa xuquuqda bini'aadanka. Arrimahaa si looga baxo waxay naga soo maray dagaallo fara badan oo dadkani ku waayey naf iyo maalba wixii ay haysteen intooda badnayd. Iyadoo laga duulayo inaan dhibaatooyinkaasi dib u soo noqon oo aan ummadda reer Somaliland dib aanay ugu dhicin suuqaan xor ahayn, ayay samaysatay dowladda la yidhaahdo Somaliland ee maanta aynu joogno. Go'aanadii ka soo baxay shirweynihii saddexaad ee beelaha Somaliland ee dastoorka lagu sameeyey 1997kii ayaana ah mabaadida aasaasiga ah ee lama taabtaanka ah ee dastoorkeennana ku fadhiyo una shaqaynayo. Haddii aan maanta mabaadidii shirweynihii saddexaad ee beelaha Somaliland ka soo baxday dadka u akhriyo, kow, farqadda ba waa shareecada Islaamka. Xukuumadihii Soomaaliya ee keenay in Somaliland gaar isu taagto aynu ka goono shareecada lagu tuntay bay ahayd. Innaga shareecada Islaamku waa inoo lama taabtaan. Waxaa ku xiga talo wadaag, waxaa ku xiga isu dheelitirnaanta hay-adaha dowladda, waxaa ku xiga xarafka kha, damaanad qaadista lahaanshaha gaarka ah iyo xaqdhowrista suuqa xorta ah. Sidaa darteed suuqa xorta ah oo ah mid shareecada waafaqsan waa mid aasaasiya oo lama taabtaana. Xeer kasta oo ka soo horjeedaana waxa weeyaan waxba kama jiraan, ama afka sharciga haddaan ku hadlo waxaa la yidhahdaa null and void, oo ah ina waxba kama jiraan. Haddaba mabda'ah shirweynaha ka soo baxay ee dastoorka hooyada waa isagoo dastoorku sii adkaynaya, waxaa ka hadlaya qodobka 11aad ee dastoorka oo isna odhanaya farqadiisa koowaad: si loo xaqiijiyo kobcinta wax soo saarka, koruqaadista heerka nolosha, abuurista goobo shaqo iyo guud ahaan horumarinta dhaqaalaha dalka, dowladdu waxay dejinaysaa siyaasadda guud ee dhaqaalaha oo ku salaysan mabaadida xorta ah iyo iskarabsiga hantida gaar ahaaneed iyo hantida wadareed iyo hantida iyo maalgelinta shisheeyaha. Farqadda labaad: iyadoo la dhowrayo in aanu habka dhaqaale noqonin mid horseeda in barwaaqadu ku koobnaato ama ku ururto koox ama dad tiro yar, si aanay u dhalanin dabaqado dhaqaale oo ka kooban kala sarrayn, faraqa u dhexeeya dadkuna aanu kordhin, dowladdu waxay damaanad qaadaysaa helitaanka suuq dhaqaale oo xora oo ku dhisan sinaan iyo cadaalad. Sidaa markay tahay, xeerarka ka dhalanaya qodobka 11aad ee ganacsiga la xidhiidha, hadday yihiin kuwa caymiska, hadday yihiin kuwa baayic mushtarka, mid waliba waa inuu sii adkeeyaa suuqa xortaa. Xeer kasta oo wuxu dhimaya iyo amar kasta oo wuxu dhimaya suuq xora na waa waxba kama jiraan. Dhinaca kale, shareecada Islaamku waxay adkaysay suuqa xorta ah. Waxaa jira xilli Nebi Maxamed, naxariis korkiisa aatee, la yidhi: "Sixirka noo jar, noo jar." Wuu nagu gaaloobiyey. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Ilaahay baa sixirka jara." Waxaa kaloo la yidhi dadka wax kala iibsanaya iyagaa xora, albeecaanu fi khiyaar.
Go'aanka ka soo baxay hay-adda caymiska qaranku waa mid waxaasoo dhan ka tallaabsanaya oo ku xadguduba, waayo waa mid ka hor yimi xaqii qofka uu iibsanayaa u lahaa inuu helo wuxuu kala doorto oo ikhtiyaarkiisa wax ku iibsado. Sidoo kale wuxuu xadgudub ku yahay dadkii wax iibinayey oo mid qura loo xidhay, kaasoo iminka isku hadlaynaya wareegto hay-ad dowladeed halkii uu iskaga hadlayn lahaa tayada iyo qiimaha iyo haddii Alla kuu rayo sixirka waxa uu iibinayo. Sidaa daraaddeed caymisku haddii uu yahay mid dowladeed oo dowladda wax cayminaysana, waxaa loo baahan yahay in golaha wakiilada lasoo hordhigo xeerka caymiska qaranka si looga doodo, kaasoo qofka haddii la ogolaado ku waajibin kara caymis dowladeed. Haddii uu yahay mid shicibana, sida liindhanaanta loo iibiyo ee tamaandhada loo iibiyo ayaa caymiskana shirkadahooda ugu iibinayaan, iyagoo isku hadlaynaya tayada waxay iibinayaan iyo dee suuqeyntooda iyo galaangalkooda. Laakiin xeer dowladeed oo sixir goynaya oo hay-ad gaaroo wax iibinaysa goynaya waaba waxba kama jiraan. Intaasuun baan doonaya inaan idiin sheego. Arrintaana guddidii dhaqaalahe golaha wakiilada gacanta ku haysta. Halkana waxaan saxaafadda u marinayaa in hay-addu ay dib isugu noqoto, fahantana in waddankaniba u dhashay saamayntii ka dhalatay suuqyadii aan xorta ahayn iyo warqadii Xamar laga soo qaadan jiray ee suuqa xortaa ka hor yimi ee baayac mushtarkeenna cunaha qabtay. Ummaddan waxay ku liibaanteen iyadoon ictiraaf filin waxaa weeye suuqaa xortaa ee qof weliba itaalkiisa shaqaysanaya iyo firfircoonidiisa. Waana sababta keentay in halkaa aynu joogno ilaa South Africa ganacsatada asalkooduba Soomaali oo dhan yahay ay gacanta ku hayaan ganacsiga. Ganacsigu wuxuu ku barakoobaa oo uu ku kobcaa suuqa xortaa, suuqyada cadaadiskaana uu ku dhintaa. Sidaa daraaddeed hay-addaa waxaanu leenahay shaydaanka iska naara, wareegtadaa qaldanna ku laabta. Hay-adda ayaha caymiskana waxaanu leenahay sida kuwa kale ee idinla mid gaadiidka iyo isgaadhsiinta iyo raashinka iyo dawooyinkuba ay si xore ugu shaqeeyaan, sidaasaa ku tijaaraysaan, sidaa idinna ku shaqaysto. Waxba cidayna wareegto gaara hadaydayin, waxaa lagu tijaaraa inaad si xore u shaqaysatee. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Diyaar baan idin afar shan sano.
Imanka oo kale gudoomiyahan komishinka caymiska oo kale muddo 3 bilood wax ka badan ayuu xilka komishinkaas haya, ilaa haddana golihii in uu yimi oo la ansixiyeyna ma jirto. Bal dastuurka dalka marka dib ugu noqoto, sharcigu muxuu ka qabaa mas-uul 3 bilood wax ka badan shaqaynaya oo aan ilaa hadda la ansixin inuu shaqadiisa sii guto?
Arrintaas dastuurku si cad buu uga hadlay. Qofku wuxuu si kumeel gaadho ugu hayn karaa xilka muddo 3 bilooda. 3dii bilood haddii ay dhaaftay, waxaa laga yaabaa dee duruufaad jiro xilligii kala guurkaa, golihii horena meesha ka baxay, golahanina aanu iman bay ahayd. Taa sharcigunbaa la waafajinayaa, dee golahana waa la horkeeni doonaa, nasiibkiisana uu ka qaaday qofka.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.